Singapore, oo loo garan og yahay Jamhuuriyadda Singapore, waa waddan jasiiradeed iyo dawlad magaaleedyo kuwaasi oo ku yaal Koonfur Bari Aasiya. Dhulka waddanku waxa uu ka kooban yahay hal jasiirad oo weyn iyo 63 jasiiradood iyo hal jasiirad oo ka baxsan. Waxaanay dhacdaa 1 digrii oo loolka ah qiyaastii 137 kiiloomitir ama 85 mayl oo waqooyiga dhulbadhaha ah, kana baxsan cidhifka koonfureed ee jasiiradda Malay oo xuduud la leh marin-biyoodka Malacca ee dhanka galbeed. Dhanka koonfureedna marin-biyoodka Singapore oo ay kaga dherersan tahay jasiiradda Riau ee Indonesia. Dhanka barina badda koonfurta Shiinaha iyo marin-biyoodka Johor oo uu weheliyo gobolka Johor ee Malaysia oo dhanka waqooyi kaga beegan. Taariikhda Singapore waxay dib ugu laabanaysaa ugu yaraan 800 oo sano, markaasoo ay ahayd xarun ganacsi badeed loona yaqaanay Temasek. Waxay ka qayb ahayd garab muhiim ah oo ka mid ahaa dhowr boqortooyooyin badeed oo isdaba joog ahaa. Waqtigeeda casriga ahi waxa uu bilaabmay 1819kii, markii Stamford Raffles uu Singapore u aasaasay qaab ganacsi oo boqortooyada Ingiriiska hoostaga. Sannadkii 1867kii, Singapore waxay si toos ah u hoos timi gacanta Ingiriiska, iyadoo ka qayb ahayd degsiimooyinka marin-biyoodyada. Intii lagu guda jiray Dagaalkii Labaad ee Adduunka, Singapore waxay gacanta u gashay Jabaan 1942kii, waxayna dib ugu soo noqotay xukunkii Ingiriiska markii Jabaan ay isdhiibtay 1945kii. Singapore waxay heshay ismaamul u gaar ah 1959kii. Hilaadii 1963kiina waxay noqotay qayb ka mid ah federaalka cusub ee Malaysia oo ay weheliso Malaya, Waqooyiga Borneo iyo Sarawak. Kala duwanaanshiyaha fikradeed, dhul iyo dhaqaale ayaa horseeday in Singapore laga saaro federaalka 2 sano kadib. Singapore waxa ay noqotay waddan madax bannaan 1965kii, kadib sannado aan loo dulqaadan karin oo ay soo jibaaxday, iyadoo aan haba yaraatee aan lahayn wax kheyraad dabiici ah iyo dhul ballaadhan oo xeebta ka dambeeya. Singapore si degdeg ah ayay u horumarisay kaabayaasheeda dhaqaale si ay u noqoto mid ka mid ah afarta shabeel ee Aasiya. Sida waddamada horumaray, Singapore waxa ay leedahay mid ka mid ah GDP-yada ugu sarreeya adduunka. Waxa kale oo loo aqoonsaday inay tahay goob cashuureed. Singapore waa dalka keliya ee Aasiya ku yaal ee leh qiimaynta saddexda A ee deynta madaxa bannaan ee dhammaan wakaaladuhu qiimeynaha waaweyn ku sameeyaan. Waa xarumaha ugu muhiimsan adduunka dhanka duulista, dhaqaalaha iyo maraakiibta baddaba oo si joogto ah loo qiimeeyo, loona ogaaday inay ka mid tahay magaalooyinka ugu qaalisan ee ay ku noolaan karaan qurbo joogta iyo shaqaalaha ajaanibka ahiba. Singapore waxay cidhifka kore kaga jirtaa tilmaamayaasha bulsheed ee muhiimka ah sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, tayada nolosha, badbaadada shakhsi ahaaneed, kaabayaasha iyo guriyeynta, iyada oo heerka lahaanshaha gurigu uu yahay 88%. Dadka reer Singapore waxay ku raaxaystaan mid ka mid ah rajooyinka nolosha ugu wanaagsan, xawaaraha isku xidha internetka ugu dhaqsaha badan, heerka dhimashada dhallaanka ugu hooseeya iyo heerka ugu hooseeya ee musuqmaasuqa adduunka. Waxay leedahay cufnaanta saddexaad ee ugu sarreysa waddan kasta oo adduunka ah, inkastoo ay jiraan meelo badan oo cagaaran ama madadaalo, taasi oo ku jirta qorshayaasha magaaleynta. Waxaana leedahay dadyow dhaqamo kala duwan leh iyo isiraac dhaqameed. Singapore waxay leedahay afar luqadood oo rasmi ah sida English, Malay, Mandarin iyo Tamil. Ingiriisigu waa luqadda caadiga ah, iyadoo si gaar ah loogu isticmaalo adeegyada dadweynaha inta badan. Isir nacaybku waa ka mamnuuc waddanka oo kala duwanaanshiyaha waa la soo dhoweeyaa. Waxaana intaas sii dheer qaabaynta siyaasadda qaranka, waxbarashada, guriyeynta iyo caafimaadka. Singapore waa jamhuuriyad baarlamaani ah iyada oo waafaqsan nidaamka Westminsterka. Nidaamkeeda sharcina wuxuu ku salaysan yahay sharciga guud, iyada oo dalka uu ka jiro dimuqraadiyad axsaab badan leh iyo doorashooyin xor ah, dowladduna ay hoos timaado xisbiga Action People's Action (PAP). Waxa uu xisbigani haystaa awoodda xukun ee ugu baahsan iyo midda siyaasadeedba. PAP ayaa si joogto ah u maamulayay dalka tan iyo markii la helay isxukunka buuxa ee gudaha 1959kii, waxayna ku joogaan aqlabiyadda baarlamaanka. Mid ka mid ah shanta xubnood ee asaasiga ah ee ASEAN. Singapore sidoo kale waa xarunta dhexe ee xoghaynta Golaha Iskaashiga Dhaqaalaha Baasifiga, waana magaalo martigelisa shirar iyo dhacdooyin caalami ah oo badan. Singapore waxay sidoo kale xubin ka tahay Qaramada Midoobay, Ururka Ganacsiga Adduunka, Shirweynaha Bariga Aasiya, dhaqdhaqaaqyada aan isbahaysiga ahayn iyo barwaaqa sooranka Qaramada Midoobay. Hogaamiyayaasha PAP waxay aaminsanaayeen in mustaqbalka Singapore uu la socdo Malaya, sababtoo ah xidhiidh adag oo ka dhexeeya labadooda. Waxaa la filayay In dib ula midoobidda Malaya ay faa'iido u leedahay dhaqaalaha iyada oo la abuurayo suuq wadaag ah, taasi oo yareynaya dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee joogtada ka noqday Singapore. Si kastaba ha ahaatee, koox ballaadhan oo garabka bidix ee PAP ah ayaa si weyn uga soo horjeestay isku biirista, iyaga oo ka baqayay inay lunto saameyntoodu. Markaasna waxa ay ku dhawaaqeen oo ay samaysteen Barisan Sosialis. Kadib markii laga saaray xisbiga PAP, xisbiga talada haya ee Malaya, United Malay National Organization (UMNO), wuxuu ahaa mid si adag uga soo horjeeda shuuciyadda, waxaana la tuhunsanaa in uu UMNO ay taageerto kooxaha aan shuuciga ahayn ee PAP. UMNO ayaa horraantiiba ka shakisanaa fikradaha isku dhafka isireed sababtoo ah kalsooni darrada dowladda PAP iyo walaaca laga qabo in qowmiyadaha tirada badan ee Shiinaha ee ku nool Singapore ay wax ka beddeli karaan dheelitirka jinsiyadeed ee Malaya, iyaga oo dabada ku haya kuna salaysan awood siyaasadeed. Waxayna noqdeen Singapore kuwa taageersan fikradaha isku dhafka. Ujeedooyinkaas iyo kuwo kale oo badan oo la xidhiidha cabsi wadajir ah oo laga qabay ama UMNO ay ka qabeen in shuucigu soo noqdo oo la wareego ayaa jiray. 27-kii Maarij 1961-kii, ra'iisul wasaarihii Malaya Tunku Abdulraxmaan wuxuu soo jeediyey hindise cusub oo la yaab leh, kaasi oo loogu talagalay isutagga cusub ee la yidhaahdo Malaysia, kaasi oo midaynaya dhulalkii hore ee Ingiriisku gacanta ku hayay ee gobolka sida Federation of Malaya, Singapore, Brunei, North Borneo iyo Sarawak. Hogaamiyayaasha UMNO waxay rumaysnaayeen in tirada dheeraadka ah ee dadka Malayga ah ee ku nool dhulka Bornean ay dheelitirayaan dadka Shiinaha ee Singapore. Dowladda Ingiriiska dhankeeda waxa ay rumaysnayd in isku dhafkan uu ka hor istaagayo Singapore inay noqoto hoyga shuuciga. Si loo helo amar midaynaya, PAP waxay qabatay afti ku samaysan inay ku biirto Malaysia. Aftidaasi waxay ka mid ahayd doorashada erayo kala duwan oo ay ku tibaaxayso ama ay ku caddaynayso ku biiristeeda Malaysia, mana aysan haysan wax ikhtiyaar ah oo ay kaga fogaato ku biirista gebi ahaanba. 16-kii Sebtembar 1967-kii, Singapore waxay kula biirtay Malaya waqooyiga Borneo iyo Sarawak si ay u dhistaan xiriirka cusub ee Malaysia, iyada oo loo eegayo shuruudaha heshiiska Malaysia. Sida ku cad heshiiskii ay galeen, Singapore waxay lahayd madax bannaani heerkeedu aad u sarreeyo marka la barbar dhigo gobollada kale ee Malaysia. Indonesia ayaa kasoo horjeestay samaynta waddanka Malaysia sababo la xidhiidha sheegashada u gaarka ah ee Borneo, waxayna bilowday iska hormaadyo iyada oo ka jawaabaysa samaysanka la sameeyey ama ay samaysatay Malaysia. 10-kii Maarij 1965-kii, bam ay ku rakibeen dadyo u dhashay Indonesia oo qaswadayaala dabaqa mezzanine ee McDonald ayaa qarxay, halkaasi ay ku dhinteen saddex qof, 33 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa kii ugu dhimashada badnaa ugu yaraan 42 dhacdo oo bambooyin noocaasi oo kale ah. Markii midowgaasi samaysmay ee waddanka Malaysia lagu dhawaaqay, Indonesia waxay u aragtay waxaan aad u fiicnayn, iyadoo markii horena sheeganaysay Borneo, taasoo sababtay xamaasad bulsheed oo bulshada qaybo badan oo ka mid ah Indonesia ay caadifadoodeen, iyagoo qaar ka mid ahna ayba geysteen qaraxyo. Isku darka kadib, dowladda Singapore iyo dowladda dhexe ee Malaysia waxay isku khilaafeen arrimo badan oo siyaasadeed iyo dhaqaaliba ah. Inkasta oo lagu heshiiyey in la sameeyo suuq wadaaga, Singapore waxay si joogta ula kulmi jirtay xanibaadyo ganacsi oo uga imanaya dhankeeda Malaysia. Dhan kale markay noqoto, Singapore marnaba ma aanay gaadhsiisnayn deymaha lagu heshiiyey ee ay qaataan Sabah iyo Sarawak. Judhiiba waxaa burburay wadahadalladii Malaysia iyo Singapore. Labada dhinacba waxaa si aan dhayal lahayn ugu baahay aflagaadooyin iyo qoraallo aan fiicnayn. Tanina waxay horseeday dagaal beeleed ka dhashay Singapore oo ku dhammaaday rabshadihii isirka ahaa ee 1964-kii. 7-dii Agosto 1965-kii, ra'iisul wasaarihii Malaysia Tunku Cabduraxmaan, isagoo arkaya inuusan jirin wax kale oo uu kaga fogaan karo dhiig kale oo daata, ayay la galeen shirar qarsoon hogaamiyaashii xisbigii PAP, sida shaaca laga qaaday 2015-kii, waxaana lagu taliyey in baarlamaanka Malaysia uu u codeeyo in daaqadda laga saaro Singapore. 9-kii Agosto 1965-kii, baarlamaanka Malaysia ayaa ku codeeyey cod gaadhaya 126 qof in la meermariyo sharciga wax ka beddelka dastuurka oo Singapore ka saarayay Malaysia, midaasi oo sababtay inay Singapore noqoto waddan madax bannaan. Baarlamaanka Malaysia kolkii ay u codeynayeen inay iska jaraan Singapore, jasiirad kaneeco badnayd oo aan lagu noolaan karayn, markii ay Malaysia iska jartay, waxa uu ku hor ooyey madaxweynihii Singapore Lee Kuan Yew kamaradaha hortooda, isaga oo ka murugooday guriga madhan ee looga tegay.
Waa jasiiradda Singapore ee dadaal ballaadhan iyo daacadnimo hogaamineed oo uu la yimi ayuu waddankiisii ku horumariyey ilaa uu ka dhigay Singapore waddamada horumaray, halka ay Malaysia tahay iyadu mid ka mid ah waddamada soo koraya.